Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro:
Beeraha Habar Jeclo oo ka adeegtay deegaanka Sool joogto, madaxweynihii Kameruun oo geeridiisa la qarinayo, nabadoon lagu gawawaray gudaha Buuhoodle, ninkii deebaanka u hayay cirjiidha Turkiga oo ay kaga agugtay cirkaa madow, shirar deg dega oo beelaha Habar Jeclo uga socda degmada Ceelaf Weyn, duqii Sacuudiga dambaabi jiray oo waraaqaya, wafdi uu hogaaminayay Maxamed Kaahin oo gaadhay ceelka Burco, Xasan Sheekh oo dab iyo baaruud u doontay ceelka Eritrea, iyo weliba Etoobiya oo digniin iyo dardaalwerin isu raacisay Soomaaliya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarasada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga. Wararka aanu ka helayno dalka Maraykanka ayaa damuuninaya inay ka agugtay, sidoo kalena uu xaggii loo badnaa u kacay ninkii deebaanka u hayay cirmaaxda dalka Turkiga, taas oo ku fool lahayd geestan iyo ceelka Istanbul. Ninkan oo 15-kii guya lasoo dhaafay coomaadahan wade ka ahaa ayaa lasoo warinaya in mar keliya lagu soo booday, islamarkaana aanay dhulka ula dhicin ama aan naf lagu gaadhin. Qaar ka mid ah midiidinka ama shaqaalaha cirjiidhan la socday oo isku daya inay qudha ku qabtaan ayaa soo gaadhay xilli ay ka fangegtay oo aanu lahayn wax nu iyo na'toonna ama nuuxnuuxsiya, taasoo soo duduuday in coomaadaha uu halaaleel hoggaanka ugu qabto ninkii labaad ee wadaha uu ahaa, kaasoo ka dejiyey magaalada New York. Ninka afnaqa u ah cirmaaxdan uu Turkigu dambaabo oo hadal isa soo taagay meelaha ay dadku xogaha ka dheedaan ayaa sheegay inaan duuliyahan hore jiro loogu ogeyn, islamarkaana uu ahaa nin afar qurus ismarinaya oo aan meel uu wax ka qabal ogeyn. Wuxuu tilmaamay inay aada uga anfariireen markii loo soo tabiyey wararka sheegaya inuu ninkaasi cirkaa madow ku go'ay, isla jeerkaasna ay aada uga wada naxeen. Wuxuu bitiyey in dhammaanba dadkii kale ee geediga ahaa ama socdaalka ahaa ay nabad qabaan oo ay yihiin qaar ku soo hoyday agihii iyo bogcadihii ay u socdeen. Haddii aynu jeedaalino Bariga Dhexe, iyaguna xogaha nagaga soo tibanaya dalka Sacuudiga ayaa tibaaxaya inuu waraaqayo islamarkaana uu jalaadayo duqa waayahanba dhulyaalka ahaa ee boqorka Sacuudiga, kaasoo gabow iyo gunaad la isugu daray. Waxaalaha ayaa tooctoocinaya in kuxushaagan loola orday sida tan iyo fireeyayaasha wax lagu baanto ee ku yaala magaalada xeebta saaran ee Jidda, halkaasoo ay joogaan dhakhaatiir u darban inay u shaqeeyaan boqorka oo muddaba iska aha dhulyaal. Waxaa la soo tabinayaa inay duqa xawlalmariidka kaga wareegayso, islamarkaana ay kusii daba yar tahay, taasina ay soo dadejisay inuu duubkii la wareego wiilkaan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed Ina Salmaan. Xogaha qaar ayaa intaasii raacinaya inuu duqu dabada taagay tiyo ilaa iminka warka geeridiisa la sheelayo ama la qarinayo amaba dabaqa la saarayo, isla jeerkaasna aan la doonayn inuu bannaanka u soo baxo. Boqor Salmaan oo dalkaa soo horquwaaxinayay 10-kii guee lasoo dhaafay ayaa muddooyinkan iska ahaa talaxgab aan seedan aan loo ogeyn, islamarkaana aan meel dheer wax ka himriirsan karin. Wiilka uu dhalay Maxamed Ina Salmaan ayaa ahaa ka dalkaasi xagga kale u rogay, islamarkaana isagu ka adeegan jiray tabta iyo ceeshii uu ka ceelhayey ama uu ka helay cidla ciirsilada. Iyana wararka nagaga soo tibanaya carro Sawaaxil ayaa sheegaya in lasoo gola joojiyey madaxweyne ku-xigeenkii bidoodka Kenya, kaasoo loo gacan haadiyey ama looga yeedhay sida tan iyo golaha baarlamaanka bidoodka Kenya. Xildhibaanada ninkan kaga taagan kabta faygeeda oo golaha hadalka la sare kacay ayaa dhalada u saaray inuu axadkaasi yahay mid Ilaahay looga beebeystay oo ay tahay in karkaarka la weydaariyo, maadaama oo uu noqday nin wax walba qaada, isla jeerkaasa si xilla ka yeelay dowladda uu ku-xigeenka ugu malgaban yahay. Waxay ku seebiyeen mid laga inaabsaday oo arlada mariyey, sidaa awgeedna ay gar iyo dow tahay in meesha la dhaafiyo si loo helo ku-xigeen dhaganugul oo la abbaasan karo. Sidoo kale ninkan kabtiisa xananka la geliyey oo hadalka markiisa holladay ayaa ku dooday in waxaa lala daba hoombilayaa ay yihiin duuf iyo bakdi, isla jeerkaas aanu qabin arrimahan lagu eedaynayo. Wuxuu tilmaamay inuu yahay xalay dhalay aan xoolo islaameed cunin iyo weliba nin la yaqaan oo celiya baadida xeradiisa soo gasha ama wax dhaarshil ah inuu kaga soo leexdo iska ilaaliya. Wuxuu ku garramay inay duulkani ka heli waayeen wixii ay la balqi lahaayeen, isla jeerkaasna ay gardarro cad ku haystaan.
Ugu dambayntii, golaha baarlamaanka Caro Sawaaxil ayaa talo ku soo gooyay in ninkaa laga hoosgeeyo meel daran iyo meel daada, islamarkaana aanu ku sii ciidamin taladan oo markii horeba lagula kufay. Ku-xigeenka madaxweynaha Kenya ayaa wax laga saaray horjoogaha bidoodka Kenya William Ruto, kaasoo sheegay inuu ninkaasi ka istaagay qiilana wiilana, isla jeerkaas uu dabada ka turbaanin jiray qolyihii dhowaan xukuumadda Kenya kala hor yimi kacdoonnada iyo banaanbaxyada ka gigilaasay ceelka Nairobi iyo inta haysa. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda lama soo bandhigin ninka lagu doorin doono ku-xigeenka Caro Sawaaxil oo ka baxay waddada Qalanqale iyo welibana xubinta lagu cubi doono wambarkan bannaanaaday ama haatan haawanaya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya ayaa ku goodiyey markii ugu horreysay inay dowladdoodu tallaabo deg dega ka qaadi doonto duulka Yamyam iyo Qadaadweyn, gaar ahaan haddiiba ay joojin waayaan hadallada xanafta iyo xagtiimaha leh ay la taagan yihiin dhalooyinka la yska arko. Wuxuu sheegay inaanay wax ka jiraa jirin wararka been abuurka ay la andadaahayso xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo daaran inay reeraha Xabuusheed hub iyo saanad ciidan ku soo daldalayaan gudaha koonfurta Soomaaliya. Birhanu Jula ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday eedaha aan salka iyo raadka lahayn ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud la daba hoombinaysa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy, taasoo ku ogog leh inay Itoobiya ka shaqaynayso nabadgelyo darro ka bawaagta gudaha Soomaaliya. Wuxuu ku toodhooday inuusan jirin wax armi jaabajaaba ah iyo qoorqoor rasaasa oo ay u dawiyeen gobollada kala duwan ee Soomaaliya, isagoo digniin iyo dardaawarin isu raaciyey Soomaaliya, taasoo keeni doonta inay ku harqiyaan, waa siduu hadalka u dhigay, wixii hub ay heli karaan oo ay ka dejin doonaan gobollada dhexe. Wuxuu ku hanjabay Birhanu Jula ama carabka ku adkeeyey haddii aanay Soomaaliya joojin hadallada igageeda u badan inay ku dhaqaaqi doonaan qorshayaal intan ka badan, inkasta oo aanu gabolla ka caddaynin jaadka ay noqon doonaan tallaabada ay u kabaylan doonaan. Haddiiba hadallada xanafta leh ee faragelinta iyo kicinta dagaal sokeeye ay sii socdaan, hub oo keliya ma ahe, waxaanu samayn doonaa, buu yidhi, waxyaabo kale oo laga yaabo. Halcelinta reeraha Xabuusheed ayaa ku soo beegmaysa xilli ay ula booca isugu tukubayaan xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo isku qardoofay isgafgaradkii Itoobiya iyo Somaliland ee daaranaa saldhigga ciidan iyo aqoonsiga Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya deegaanka Sool Joogta ayaa sheegaya in reeraha Dhulbaante lagaga dhigay lugta lugtoodii kadib markii habeenkii xalay xilli goorsheegtu ahay 10kii habeennimo laga toogtay nimay sheegeen inay ku gablabeen beeraha Dhulbaante, kaasoo ku hayoda duulka la yidhi Cigaal Naaleeyo oo markoodii horeba ahaa 40 midh oo ay ugu bowdheeraayeen Darwiish Hawd iyo weliba Jaac Kuutiye. Dilkan gaadaha oo ka dhacay Sool Joogta oo ka soo waabsan Buuhoode, xagga Buuhoodana uga guran Maygaag leh, ayaa laysaga soo dhigay beeraha Habarjeclo, gaar ahaana Yeesib iyo Solomadow, kuwaasoo dhowaan laga dilay laba nin oo geela la joogay, taasoo daba socotay aanada iyo gashigaa ka maqnaa. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay ilaa xalayto qayle ugu hayeen duulka Dhulbaante oo ay lama arag iyo lama maqal ku noqotay in dhexdooda laga adeegto, iyadoo laga soo gudbay deegaamada Maygaagle iyo Gocondhaale oo lagaga jiro Jiif Cabe. Waxaa la sheegaya inay anfariir iyo afkalaqaad ku noqotay nimankan ka dhex toosay isla jeerkaanta ka dhuudhabay ninkan ay ka qayliyeen. Reerkan magacooda la yidhi Cigaal Naaleeye ayaa ka mid a qolyaha la baxay Geed Quwaaca, kuwaasoo laga fadhihi waayey teer iyo xilligii Kalshaale oo ay wax ismoodeen. Waxaa la dheehanayay iyagoo ka qalaadubaya baraha bulshada, islamarkaana ku halaanhalaya inuu gurigooda iyo garaacdooduba ba'day ooshii Cigaal Naaleeye, loona baahan yahay inay u soo gurmadaan Dhulbaanta Nugaaleed, maadaama oo ay waxba u tari waayeen qurjiilihii kale ee cawsanaya duleedada Buuhoodle iyo balliga Shaxda. Ilaa xalay oo maantaba loo soo gaadhay waxay ku baanayeen inay geli doonaan magaalada Qororgud, ayna kaga dhigi doonaan gelangel iyo guryaba'ay, taasoo iska afka baarkiisa in la wadi jirayba. Beerihii Dhulbaante waxay ka ooyayaan dagaalkii gaadaha ee ay joojin waayeen, kaasoo ay ka alla barteen, isla jeerkaas loogu tiriyey gabaygii ay eryadiisa ka mid ahaayeen: Ragse hadduu magliga soo rogto oo kala maqnaan waayo, muslim iyo kufriba waa inay maalin diriraan. Maatada rasaas lala dhaca ma laha maamuus, maqrib reera degay tuugag waa miro habeenkii. Sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa inay oosha Cigaal Naaleeyo gawawartay oday nabadoon ah oo taxdhiga oosha Caraale Mahad, kaasoo arrimo nabadeed u joogay gudaha Buuhoodle. Isaguna nin ka mid ahaa ciidamada duulka huwan la yidhi kana soo jeeda beelaha Ugaasi ayaa la soo baxsaday, waa sida hadalka loo dhigay, baabuur shilka ah, kaasoo uu ku maaganaa inuu la soo galo docda Somaliland. Wararka ayaa biriixinaya in israsaasayn xoog leh oo dhex martay isaga iyo ciidamada huwantaa lagu dhaawacay duleedada Ceegaa, kaasoo loola cararay sida taliyo ceelka Laascaanood oo looga dawarinayay waxoogay dhiig iyo dheecaana. Ugu dambayntii dhowaan ayay ahayd markii ay sidan oo kale gaada u soo ekeeyeen beelaha Dhulbaantay, taasoo hanta gadowgeeda soo saartay inay dib u jiitaan in lagaga dhaawacay ka gadaal markii laga il horeeyey ama laga tab helay. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa.
Waxaa madasha dhagaxdhigga ka dibinjaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonnada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in